Halkani waa dukaanka Deeq Darajo oo ku yaala BBS Mall, Nairobi. Waxa uu caan ku yahay iibinta noocyada kala duwan ee supplementiyada iyo adeegyo la xiriira caafimaadka jirka. Dukaanka waxaa laga helaa supplementiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin collagen, vitamin C, vitamin D iyo alaabooyin kale oo loogu talagalay xoojinta caafimaadka, difaaca jirka, lafaha, maqaarka iyo murqaha. Intii halkaasi aan ku sugnaa waxaan ku soo arkay qaar ka mida supplementiyada oo lasoo marsiiyey shaybaarro waddamo horumaray, gaar ahaan waddanka Jarmalka iyo kuwa kale oo dunida caanka ah. Sidoo kale waxaa halkaasi yaalla qalab casri ah oo lagu baaro xaaladda guud ee jirka. Qalabkan ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu ogaado miisaanka saxda ee jirka, heerka dufinta ama faadka jirka, xaddiga murqaha, biyaha ku jira jirka, macdanta iyo nafaqooyinka kale ee jirka ka maqan, waxyaabaha kale ee jirka ku badan ama ku yar. Waxaan halkaasi aan kula kulannay Sabriin oo ka mid ah tiimka dukaanka, taasoo si faahfaahsan noogu sharaxday adeegyada ay bixiyaan iyo sida macaamiisha uga faa'iidaystaan supplementiyadan ay hayaan iyo baaritaanada la marsiiyey.
Horta collagen peptideskan wuxuu kaa caawinayaa, collagen peptideskan wuxuu kaa caawinayaa lafihii, murqihii, hablaha ka cabanaya lafa xanuunka, murqo xanuunka, timaha hadduu kaa daadanayo, sidoo kale nailska hadduu kaa jajabayo, inuu jirkaaga kor usoo qaado, skin glowing qurux badanna uu ku siiyo wuu kaa caawinaya. Haddii ay noqotona caloosha, dadka gaaska qaba aad buu u anfacaya, because wuu soo support gareynaya calooshii dilmatay iyo waxyaabihiisoo dhan buu kaa qabanaya. Waxyaabo badan oo laiskugu daraa jira, collagen keliya ma aha. Toddobadii collagen baa laga sameeyey, beefkii baa ku jira, maarintii baa ku jirta oo laftama iskugu dhan yihiin. Bil gudaheedna resultigiina waa ku arkaysaa. Marka waa ka haddaba collagen peptideskaasna waxaas uu qabtaa. Ashwagandhadana, horta ashwagandha waxyaabo badan baa loo isticmaalaa: yareynta walbahaarka, stressfulka, qofka stresska dareemaya, hurdada ay ku yar tahay, daal fara badan qofka hadduu dareemayo, uu yaro daalan yahay, wax walba uu qabta isagoo hurdo fiican qaatay buu qofkaasna subaxii hadduu soo kaco daal fara badan buu dareemaya. Horta inaa qofkaas stressii ku furan yahay aad buu u anfacayaa iyo daalkii. Haddaba qofka daalka dareemaya inuu qofkan u qaadanayo firfircooni iyo daal iyo inuu ka helo, wuxuu isticmaalayaa subaxii, maalintii wuu hal xabo ka qaadanaya. Dadkii ka rabana inay hurdo ka helaan iyo maxaa hurdo fiican oo free stress ay noqdaan, habeenkii bay qaadanayaan. Haddaba ashwagandhada waa Darajo supplement way, health supplement oo Kenya soo gaartay. Ninkii L-glutamine powder wuxuu qabtaa, dadka yaqaana way garanayaan, wuxuu qabtaa dadka gaaska qaba, gut health program weeyaan, healing program weeye. Dadkii gaaska la tacbaan la ah, aashita saa'ida dareema, waxyaabahaasoo dhan buu ka caawiya. Oo dibire haddaa leedahay, waxaasoo dhan baa aad uu ugu wanaagsan. Kana waa sea mosskii bundleka u bixinayna weeyaan. Muxuu ahaa thyroidka, dadka thyroidka dhaca qaba oo midka maxaa hypoga ah midka qaba, dadka iodineka buu ka caawinayaa. Sea moss horta waxa weeye waxaa laga sameeyey dadka ay maxaa ahaa thyroid kor usoo kaco, banaanka yimaado, thyroidka dhaca oo banaanka yimaado ah, qanjirku banaanka usoo baxo, iodineka qofka ku yaraata, iodineka inuu kor usoo qaado oo yacni si stable hormoneskiina u saxo, kaasna sea mossku qabtaa. Haddaba Unimal and Balance, Unimal and Balancega waxay ku caan tahay dadkii weight loss sameynaya, muxuu ahaa inay rabaan weight loss, inay iska dhimaan, muxuu ahaa diabetiska dadka qabaa, dadka cholesterolka qabaa, thyroidka, waxyaabo badan oo caafimaada oo healthy bay ka helayaan. Marka dee qofka yaqaano wuu yaqaanaa. Haddaba Unimal and Balance waa originalkiina weeye, sida lagu helana way adag tahay. Marka tayadeedana bil gudaheedaba isbedel weyn ku dareemaysa. Haddaa adiga weight loss rabtid, fat inaad ku dagaaltantid, sida caafimaad ahaan diabetiska haddaa rabtid inaad ka saartid jirkaagii, waxyaabahaas oo dhan buu kaa caawinaya.
Ka warran markaad fiirisay, markaad bilaabayseen iyo hadda sida loo iibsaday?
Bismillah, isku mid ma ahan. Feedback fiican, dadka badanaa way yaqaaneen. Kolkii horena 4 sano, 5 sano ka hor lama aqoonin bahashan. Haddana dadkii resultigii, dadkii yaqaana walaa result fiican bil gudaheeda, caafimaad, qofku daal fara badan hadduu dareemo, waxyaabahaas oo dhan, caajis, energy buu ku siinaya, waxyaabahaas oo dhan waa laga helaya. Kana waa serumtan. Serumtan gaaska u fiican tahay, H. pyloriga weeye, gaaska sida kii aa soo sheegayna hadaaye L-glutamine-ka powderka ahaa. Kana waa serum dadka gaaska la tacbaanka, weliba H. pyloriga qaba, midka bakteeriyada badatay jirkaada ku badatay, waxyaabahaas oo dhan bay kaa yareynaysaa. Waa serum gaaska u fiican oo H. pyloriga jirkaagii dhanna ka dhameynaya. Haddaba vitamin C plus ironna waa kan oo muxuu ahaa Darajo health supplement ah. Vitamin C gan ironka dadka ku yar tahay weeyaan. Horta iron haddii qofkaagu red blood cellskii, waxyaabahaasoo dhan, dhiig yari aad dareemaysid, wareer aad dareemaysid, waxyaabahaasoo dhan wuxuu kaa caawinaya inuu kor usoo qaado oo.
Oo vitamin C dana ku jirtana, vitamin C plus iron way, vitamin C dana ku jirtana waxay caawinaysaa si fiican inuu ironta jirkaaga u dhex galo oo si fiican oo si dhaqsi leh resultiga ku aragtid. Kanna waa Botanical Hair Growth Serum oo Darajo Health Supplement oo dhawaan soo gaaray. Saliidaani dadka timaha ka daadanayo, dumarka iyo raggaba way isticmaalaan bothba. So timaha hadday kaa daadanayso oo bidaar yari ku gashay, timaha hablaha dhanka meelaha banbanaan yeeshay, waxyaabahaas oo dhan buu ka caawinaya inuu tintiisa nadi jirkaagina uu kusoo celiyo. Marka waa wax lidinka hubo oo baarid dheerna lagu soo sameeyey, dad badan ay soo isticmaaleen, feedbackina loo soo celiyay.
Markana waxaan la joognaa Sabriin oo ka mid ah tiimka dukaanka. Sabriin, waad mahadsan tahay sida macluumaadka qiimo badan aad nooga siisay qeybaha kala duwan ee supplementiya aad iibisaan.
Soo dhawaada walaal.
Markan waxaan kaa weydiinayaa bal aaladan iyo waxa shaqadeedu ay tahay iyo waxa ay qabato, bal noo sharax.
Horta mashiinkan waa body fat analyzer. Wuxuu sheegayaa lafaha murqahaaga, dheefshiidkaaga, borotiinkaaga, biyaha jirkaaga ma okayba, lafahaaga meeshii laga doonaya joogaan, jirkaaga. Qofka biniaadamka miisaan buu jirkiisa leeyahay. Miisaankii saxda miyaa wadataa, mise waa ka hooseysaa, mise waa ka sareysaa? BMI gaagu sheegaya. BMI waxaa la dhahaa body mass index, waa jirkaagii, dherarkaagii, miisaankaagii oo laisku dheelitiray gebi ahaantooda weeyaan. BMI gaagii ma saxsan yahay? Qofka hadduu miisaankiisa saxda uu wadan, BMI giisana wuu hooseynaya mise wuu sareynaya. Qofka hadduu miisaankaaga saxda aa wadatid, BMI gaagii jirkaagii way isla egyihiin, normal baa tahay. Waxaa kaloo uu sheegayaa proteinkaaga iyo basic metabolismkaaga, dheefshiidkaaga sida laga doonayo miyuu u shaqeynayaa, lafihii murqahaagii sidoodiiba, dheecaamadaadii, dheecaamadii intercellular fluidskii iyo kii gudaha iyo kii dibadda buu sheegayaa. Midkii gudaha bloodiska la xiriiray iyo midkii dibadda oo dhididka ahaa, labadaada dheecamood ma okay baa? Waxyaabahaas oo dhan buu kuu sheegayaa. Bahashan waa bahal loo yaabay. Marka horta kani waa vitamin D3 K2, waa vitamin D dii aan wada garanaynay iyo K2 giisii oo calciumkaagii, lafaha jirkaagii, qofka hadduu ilkihiis ilkaha hooseeyo, murqaha iyo waxyaabahaas oo dhan buu kaa caawinaya vitamin D3 K2 gaas. K2 gana wuxuu caawinayaa calciumka. Horta kan oo dhan calciumka jirkaaguna si fiican u nuugo buu kaa caawinaya. Brain memoryga xitaa wuu u fiican yahay. Waxyaabahaas, lafa xanuun haddaa qabtaan, murqo xanuun haddaa qabtaan, aad buu kaniinigan u wanaagsan yahay. Marka haddaba waa Darajo Health Supplementina weeye. Kana myo inositol weeye. Myo inositol muxuu yahay? Waa dumarka PCOS qaba, caada khalkhalka qaba, dumarka muddo 3 months, 6 months ka caada aan arkin. Marka waxyaabahaas oo dhan buu u fiican yahay inuu jirkaagii hormoneskaagii saxo, haddii periodka hadday noqoto, haddaa ku xanuunsatid, waxyaabahaas oo dhan. Dhegan oo dhan waa gut healthy bundle, waa gaaska, H. pylori hadduu noqdo, gastritis hadduu noqdo, wax walba oo xanuunada gaaska caloosha gala ah. Kani waa probiotic. Probiotic saa u garanayno waa bacteriyada wanaagsan iyo bacteriyada xun. Horta H. pylori muxuu ka yimaadaa? Bacteria xun oo H. pylori wuxuu kugu badinaysaa bacteriyada xumeed bay kugu badinaysaa. Tii wanaagsaneed biniaadamkeena u baahnaane way kaa bixinaysaa calooshaadii. Marka probiotican wuxuu kaa caawinayaa calooshii kii wanaagsaneed, bacteriyada wanaagsaneed in dib ugu soo noqoto, tii xumeedna meesha ku ka saaro. Kanna waa Mastigam. Mastigam horta gum baa laga sameeyey oo xabag baa laga sameeyey. Marka mastigамkan oo dadka H. pyloriga qaba ulceriska uu ku samaystay buu ka caawinaya meeshaas ulceriska ah inuu ka maxaa ka masaxo meesha calooshii iyo xuubkii calooshii dilmay, uu gaaska uu dilo, aashitada ay dishay, waxyaabahaas oo dhan, xuubkii caloosha oo maxaa dib usoo nooleynaya. Bacteriyadii haddaa oo probiotic aan ka hadalnay, bacteria xun baa meesha laga saaraya. Kana waxay kaa caawinaysaa iyadoo saxaro ah inuu meeshaas uu ka baxo bacteriyadaas. Human probiotic gummies dumarka badankood way garanayaan. Maxaa badankoodna waa arkay dumar badan oo meeshan igu yimaado oo aada u raadinayo. Horta woman probiotigan waxay ka caawinaysaa qofka biniaadamka, weliba dumarka ah. Waxay ka caawinaysaa dumarka hadday qabaan caado khalkhalkii, UTI-dii, infection xun ay qabaan, inuu meeshaas infectionkii uu ka bixiyo. Waa wax daawo supplementiya oo aada u wanaagsan oo laisku arkay, iyo dumarka badankood raadinaya dhalmada, inay ilmo qaadaan iyo waxyaabahaas oo dhan doonaya. Marka waxyaabahaas oo dhan bayna ka caawinaysa. Wayna adag tahay sida loo helo originalka, dadka badankoodana way ogyihiin. Kana waa collagenka dieta ka hadlaynay powderkiisa isagoo kiniini ah. Kiniinigan waa U3 collagen weeye. Badankood dadka way garanayaan, waa shirkad caanan weeye. Marka qofkii lafihii murqaha buu ka caawinaya, skinkii buu ka caawinaya, hairkii, timaha haddii dumarku ku jajabaan, ragga sidoo kale hadduu ka jajabo, cidiyihii hadduu kaa jajabo, waxyaabahaas oo dhan baana ka helaysaa. Murqihii iyo lafihii iyo qurux gaaran waa ka helaysaa, skin glowing oo fiican oo ku siinaya.
Sidoo kale Sharmaarka Hiil Walaal ayaa nala wadaagay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in qofka si joogta ah ula socdo xaaladiisa caafimaad, islamarkaana qofku uu isticmaalo fitamiinada jirka u baahan yahay. Sidoo kale, arrinta xiisaha lahayd waxay ahayd in halkaasi aan kula kulannay isagoo isla waqtigaasi ka dukaamaysanaya.
Horta in anoo meeshii joogo wax iibsanaya aad igu gaado. Maanta waxaa iska cabira horta fatkayga iyo sida aniga aan rabo inaan u ogaado waxaan u baahanahay iyo waxaan u baahnayn. Waxaan joogaa dukaanka Deeq Darajo. Waxaan qaatay kaniinigan oo la yihahdo Shilajit oo stresska iyo hurdayarida iyo qofka hadduu u baahan yahay inuu maaragtay waxyaalo badan uu ka caawinayo, kulle way fahmayaan, wax badan uu ka caawinayo ayaan maanta soo qaatay, iyo ashwagandha oo asagana ah haddii hurdayari ku hayso, stress kugu badan yahay, shaqada iyo aad u baahan tahay inaad hurda fiican aad heshid, ashwagandha. Labadaas kaniini ayaan meesha u imi inaan ka qaato. Isticmaalkoodana kole waxaan rabaa inaan feedback idin soo siiyo, insha Allah. Sidoo kale waxaa iga dhammaatay Balance iyo Unimate oo aan horeyba idinkugu videogeeda idiin soo duubay resultigeeda. Unimate, Balance waa labada bahlood oo kaa yareynaya fatka, cunno badan iyo energy badanna ay ku siinayaan ayagu.
Maxaa isaga dareentay marka markii hore hore u iibsatay iyo markan hadda mar kale aad iibsan doonto?
Si emergency inuu hilibku iga degay. Laakiin haddaad tidhaahdid tanna waan isticmaalayaa, bariis baastana waa cunaya oo saxan bariis ay hor yaala, taas dhibaatadeeda weeye. Marka Unimate, Balancegaasna iyo labadan kiniini waxaan samayn doonaa 2 isbuuc kadib, bal resultigooda halkan aan iskugu soo dib noqon doonaa.
Maxaad ku dooratay inaad marka ka iibsatid waxyaabahan Deeq Darajo? Maxay uga duwan yihiin meelaha?
Meelaha kale waxay uga duwan yihiin waa wax dabiiciya, ma ahan waxyaalo dhibaato ama effect kuu keenaya ama dee dawooyin qaarkood laga sameeyey. Waa wax dabiici ah oo dhirteena dabiiciga ahayd laga sameeyey, dhakhaatiir badan soo martay, waddanka dibaddiisa laga keenay, sidoo kalena Kenyadan la keenay laftigeeda ay baaris badan martay. Marka kole Unimate Balance qof kasta uu garan karaa inaysan wax dhibaato ah aysan u keenaynin. Dawooyinkaana waa iska fitamiinaad uu qofka jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo lafihiisaba kaabaya iyo hurdadiisana saxaya.
Dhalinyarada maxaad ugu baaqaysaa marka inay ka faa'iidaystaan?
Dhalinyarada dhihi lahaa saliiddan ha qaataan. Saliiddan waa bidaarta. Waxyaalaha u fiicanta waxaa ka mid ah in timaha kaa yaacay oo kale ay kusoo bixiyaan, ay ku hagaajiyaan. So ani bidaar mali hadda, laakiin waxay kaa saaciideynaysaa inaad tintaada aad dib kugu noolaato, tintii hore u dhimatay, u dhaawacmatay.
Waxaa xusid mudan in aniga lafsadaydu aan dul istaagay qalabkaasi baaritaanka, halkaasi oo laygu sameeyey qiimeyn guud oo lagu ogaanayay waxyaabaha jirka ku yar, kuwa ku badan iyo heerka guud ee caafimaadka jirkayga. Baaritaanka ayaa bixiyey xog muhiima oo iga caawin kara inaan hagaajiyo habnololeedka iyo weliba fitamiinada jirkayga u baahan yahay. Dukaanka Deeq Darajo ee supplementiyada ayaa noqday meel isku darsaday adeeg caafimaad, la talin iyo supplementiyo taya leh, taasoo ka dhigaysa goob muhiim u ah dadka daneeya caafimaadkooda iyo fayoqabkooda.